Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin meel kastoo dunida aa nagala socotaan. Halkani waa Tog Herar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaa dhowaan xasuuq aada u ba'an lagu sameeyey dad Soomaaliya oo deganaa magaalada Haawaday oo ka tirsan deegaanka Oromadu degto. Haddaba dadkan ayaa qiyaastii lagu sheegay in 26 ruux ay badhna faashash la dhaceen, halka qaar kalena ay kasoo tuureen guryaha dabaqa loo yaqaan. Dadkan ayaa intii meydkooda lasoo helay oo ay soo qaadeen ciidamada booliska federaalka dowladda Itoobiya oo adeegsanaya ciidamada militariga ayaa la keenay magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, halkaasoo xabaalo wadareed loogu sameeyey kana soo qayb galeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba arrintan siday u dhacday, falcelinta lagu sameynayo iyo tirada saxda ah dadka ku geeriyooday ee lagu xasuuqay goobtaasi ayaa waxa aanu kala yeelanay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore. Wasiirka ayaa waxa uu markii waraysigan aanu la yeelanay ku sugnaa goobtii dadka lagu aasayey, halkaas oo khadka telefoonka aanu kula yeelanay waraysigan. Haddeerna wasiirku khadka ayuu iigu jiraa.
Sacaadta wasiir, kusoo dhawow bal waraysiga Toga Herar.
Waan dhowahay Cabdi Wahaab, aad baad mahadsan tahay.
Wasiir, waxaa daraada shalay lagu xasuuqay dad kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhulka Oromadu degto, gaar ahaan magaalada Haawaday. Bal arrintaas siday u dhacday, maadaama wasiirkii dowlad deegaanka aad tahay, iyo inta ruux ee ku dhintay, bal xogay faahfaahina naga sii marka hore.
Cabdi Wahaab, waad mahadsan tahay. Waa runtaa weyaan, way jirtay dad shacab Soomaaliya oo maxaan kurahay deganaa muddo dheer meesha la yidhaha gobolka bariga Hareerka, gaar ahaan magaalada Aawaday la yidhaha deganaa, oo isugu jiray dad maxaan kurahay ganacsato, mushtari iyo dad ka shaqeysan jiray jaadka ka shaqeysan jiray, muddo dheerna deganaa ayaa maxaan kurahay lagu laayay oo si xun loogu laayay, lagu xasuuqay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka runtii dadka dee dad waaweyn oo odayaala bay ahaayeen intooda badan. Nin walba gurigiisii baa loogu galay, dukaankiisi iyo meheradiisi iyo bakhaarkiisi baa loogu galay. Arrintaa runtii waxaa falka aad uga qayb qaadanayay oo fulinayo dadka dabada ka waday waxna ka laayayba ciidanka booliska maxaan ku leeyahay Oromada ayaa iyo ciidamada maleeshiyaadka kala duwan maxaan ku leeyahay Oromadu leeyihin baa dadka laynayay, dadkana shacabkana u daba taagnaa oo maaragtay dadka laaya laayo ku aabuliyo ku guwaadinayay.
Waan gartay.
Runtii si fool xun oo baniaadamada ka baxsan baa dadka loo laayay. Xabad laguma dhufanin, laakin waxaa lagu dilay faashash, bahasha majada loo yaqaano ay iyagu mataqana Oromadu isticmaalaan. Maxaan ku dhahay, dadka qaarkood dabaqyaa laga soo tuuray, guri afar dabaqa ilaa afar nin waxaa laga soo tuuray, dabaqa laga soo tuuray, laamigubu ku dhaco, maxaan ku dhahay, ruux waliba uu qarxay. Macnihii dad aan ku talagelin oo wax colaad iyo balaayo toona ogeyn oo nabad ku joogay oo habla ka qabay oo caruurahooda meesha ku dhasheen ayaa maxaan ku dhahay lagu laayay. Waxaa kamid ahaa ragga macnaha dumarkii iyo carruurta gudahoodii lagu gowracay oo hortooda lagu googooyey. Marka runtii si fool xun fool xun oo aada u qaab daran baa dadka loo laayay. Runtii shil aada looga naxayo ahaa maaragtay meesha ku ka dhacay. Allah u naxariisto maxaan ku dhahay dadkaasi maanta ayaa la aasay oo magaalada Jigjiga lagu aasay, aas qara loo sameeyey. Marka runtii walaal arrin fool xun baa meesha ka dhacday.
Dilku ma gudaha magaalada Haawaday ayuu ka dhacay mise meelo ka baxsan?
Maya, wuxuu ka dhacay Cabdiwahaab magaalada Haawaday gudaheeda. Waxaabaan ku leeyahay guryahoodii, caasimada weyn gudaheedu ahaa. Dadku waa dadkii maxaan ku leeyahay bakhaarada waaweyn ku lahaa, dukaamada waaweyn ku lahaa, jaadlaha ahaa ee qaadka ka shaqeyn jiray muddo dheer la garanayo. Marka runtii waktigii shaqada dad waliba qof ruuxba shaqadiisa ku jira unbaa guryaha loogu daatay.
Waan gartay.
Qaar baa guryaha shirkada dusha inta la furay dusha looga soo daatay, nidaam argagixisaa oo lagu soo talagalay oo macnihii haybsooca amaba se isir la dagaalamo Soomaali la haysanayay ayuunbuu ahaayo mataqaanaa lalaynayay. Ninkii carara ee meelaha u baxsana booliska unba usoo qabanayo, macnaha haddana gacanta usoo gelinayo ama laynaya dilayada.
Maadaama oo boolisku uu booliska dowlad deegaanka Oromadu uu ka mid yahay dalkii Itoobiya, idina aad dowlad deegaankii Soomaalida ka mas-uul tihiin, xiriir ma la samayseen dowladdan federaalka intii shilkani dhacay? Iyaga laftigoodu xiriir ma la samayseen madaxweynahooda, mise waa arrin ay isku og yihiin dowlad deegaanka Oromadu iyo shacabkeedu?
Aad waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka runtii ka geystay runtii aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Ciidanka inta badan inta kala soo gaaray oo ilaa 320 qof oo meesha degan oo Soomaali ah ayay soo badbaadiyeen oo soo qaadeen oo ay keeneen.
Oo caruur iyo maati iyo maxaan ku rag intaba isugu jira. Ciidanka qaranka iyo ciidanka federaalka booliska labadaasaa soo badbaadiyey, ciidanka federaalka boolis federaalka, oo runtii aad bay xukuumadda federaalka arrintaa maaragtay dee wana xumaatay wana hadashay. Laakiin xukuumadda Oromada wax xidhiidha kalama, sababto ah waa kala gal weeyaan. Weliba gaar ahaan yani maamulka ka jira gobolka bariga Hararge ayaa kow arrintan ka ahaa, oo madaxweynaha deegaanka Oromada laftiisa ayaa lug weyn ku leh oo raalli ka in dadkan la laayo oo guubaabinayo ilaa imakana xitaa aan ka damqanin in maxaan ku dadka hadda gudihiisa lagu laayo, oo ka kaalin weyn ka qaatay isagaa ka dambeeyey. Marka runtii ruux isaga arrintan la qabo, maxaan ku leeyahay, dadkii la laayo, waxba xiriirkiisa in lala sameeyo micno ma sameynayo.
Arrintani ma wax hore ayay daba socotaa mise waa wax iminku bilaabmay?
Maya, wax hore uga dhacay Ethiopia, wax hore Ethiopia uga dhacay in dad shacaba la laayo, magaalo lagu laayo, oo maxaan ku leeyahay sidaa loo gumaado oo qoomiyad disha iska adkaagto, wax hore uga dhacayba maaha.
Adigu ka wasiir ahaan dareen caynkee ayaa midka maxaday aad dadkaas ay kuu muujinaysaa, maadaama wasiir aad u tahay dadkan la laayay ee dowlad deegaanka kasoo jeeda?
Wallahi Cabdiwahaab, de waa arrintii raanyala weeyaan. Aad iyo aad annaga runtii ka deegaan ahaan iyo shacabka iyaga iyo xukuumadaba aad iyo aad ba arrintaas looga murugooday. Maxaan ku leeyahay, muddo imika intaasoo cishaa ilaa maalintii dilay ilaa maantadan oo aasku dhacay iyo ilaa in dambe oo toddobaadka soo socda runtii tacsi baanu ku jirnaa. Marka waa laga xumaaday, waa laga tiraansan yahay, waa laga maxaan ku leeyahay, wax hore loo arkay maaha. Dadku xabad uu ku dhiman jiray, dagaalna wuu ku dhintaa, way dhacdaa. Yani meelo fara badan khasaare wuu soo dhici jiray, laakiin dad maxaan ku leeyahay magaalo caasimada ku nool oo waaguna u baryay oo dadkay baamshadii wada ahaayeen laayeen oo dadkii 30 iyo 8 ay isu ahayn ay goorgooraceen ay laayeen, waa wax nagu cusub weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhammaan bulshada iyo shacabweynaha deegaankana runtii waan uga tacsiyenaya arrintaas mataqaanaa naxdinta leh. Deegaanka oo keliya may ahayn Cabdiwahaab, waxaan ku xusuusin lahaa dadku Somaliland dad kasoo jeeda ku jira oo dadkii qaabkii meelaha ka shaqeynaya kamid ahaa. Marka runtii dhammaantood Soomaalida ama Puntland ha noqdaan ama Soomaaliya ama Somaliland ama deegaanka Soomaalida Ethiopia ha noqdaan, waan ka maaragtay waan uga tacsiyenaya iyagana naxariis janna Allah ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samiriga Allah inaga siiya ayaan leeyahay. Arrintaas waa arrin dhacday weeyaan.
Guud ahaan tirada ilaa haddeer a haysaan ee dhimashada ay waa imisa?
Cabdiwahaab, runtii horta markii hore tirada lasoo gudbiyey rasmiga ahayd ee la xaqiijiyey 26 bay ahayd. 26-kaa ruux inta maxaan ku leeyahay ciidanka militarigu meydkooda heleen ee lasoo qaaday ee aan halkan ku aasnay waa 18 nin ayaa maxaan ku halkan lagu aasay. Inta kalena meydkooda lama helin. Marka runtii de warar fara badan oo la sheegay way jiraan, iyagoo markiiba qaadan aaseen maxaa iyagoo waxyaalo badan baa la sheegayay, laakiin maxaan ku leeyahay 18-kaasaan marka anagu aasnay, 16, 26 laakiin dhimatay waa la xaqiijiyey.
Idinku maadaama dowlad deegaankii aad tihiin Soomaalida ka mas-uulka ahayd, maxay tahay falka aad samaynaysaa, falcelintiinu maxay noqonaysaa?
Horta Cabdiwahaab, iyagu maxaan ku dhaha colaad waxba ma tarto. Deegaanka iyaga runtii madaxweynuhuna si wanaagsan oo qurux badan buu uga jawaabay. Aaskii maanta la jooga ha noqoto, markii ka horreysa ha noqoto, oromadii joogtay deegaanka Soomaalida Ethiopia oromo aada u fara badan baa ku noolaa, dad bulsho oo shacab oo masaakiina ku dhaqnaa. Runtii hal shaksi oo ilaa imika wax lagu yeelay ama qodax lagu xagay ma jiro. Shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia ku dhaqna waa shacab runtii xukuumadooda ku xidhan oo kolba fariinta kasoo baxda hirgelinteeda u diyaara. Marka dee fariintii madaxweynuhu u gudbiyey ee ahayd inagu Soomaali haddaynu dhaqan umayna lahay dadka maganta inaan wax yeelo, yaan dadka waxba la yeelin, tii un baa la hirgeliyey. Ilaa imika wax loo la yeelina ma jiro, jawaab khaldana lagama bixinin, weji maxaan ku dhibaatana looma geysanin, bal weliba mataqaana waa la badbaadiyey oo aad iyo aad baa loo badbaadiyey. Ilaa imikana taas baa lagu jiraa, in xumaan lagaga jawaabin anagu diyaar uma nihin. Saad og tahay xukuumadda iyo shacabka Soomaalida Ethiopia waa dad ku adag nidaamka federalismka ee dalka Ethiopia ka jira. Inta badan waxyaabaha Oromadu ay ku colaadinaysa waxaaba kamid ah ku adkaantaas aanu ku adagnahay nidaamka federalismka iyo Ethiopianimada weeyaan. Marka si anagu inaanu Oromo ra'yigeeda ku burburino diyaar uma nihin, shacabka iyagana diyaar umaha. Had iyo jeerna waxaan maxaan ku rahay arrinta dhexdhexaadka ah oo dee inay ka jawaabto iskale oo xalkeeda raadin doonta dowladda federaalka Ethiopia. Waxaana rajeynaya inay nabad iyo si wanaagsan oo qurux badan ku dhamaato, nabadumana wax ka dihin mar walba anagu waan danaynaa.
Feejigneyn intee leeg ayaa ka qaadatay, maadaama ood leedahay booliskii iyo dowladdii way isku og yihiin in idinka laftigiina ay idinsoo ataagaan oo deegaanka dadka Soomaalida ee degan ee xuduudda ay soo weeraraan?
Waa su-aal fiican Cabdi, laakiin taa waxa weeyaan Oromo waa las yaqaanaa runtii intay deegaanka soo ataagto asbaabaha keenaya inay laayaan wax kale maaha, waa dhulbalaarsiga Cabdiwahaab oo jiray nidaam dhulbalaarsi oo baryahahaba waday Oo inay dhul yani qabaleeyo iyo deegaanka Soomaaliya meelo kamida qaadato ayay ku dadaaleysay. Tii marka way u suurtageli weyday oo inay xoog isku dayaan. Wax waqtiyo dhaweyta macnaha hore waxaa jiray dagaalo ay soo qaadeen oo dad shacaba maaragtay kusoo weerareen iyagoo ciidankooda adeegsanaya. Haddana may dhicin oo yani meel laba habeerata may qabsanin. Marka taasina dee tanatiyo kalba lama talinta weerar soo qaadaan, cidna xoog kuma yeeli karaan. Meel deegaankooda wax cid haba yaraatay wax geysan karaana ma jiro, qaadan karayaan. Annaga ahaana waxba nama yeeli karaan runtii, oo maanta baqa kama qabna intay weerar soo qaadeen cid wax ku yeelan kama baqanayno. Taa way ogyihiin iyaga laftooda inaanay waxba guul kaga gaarinin. Arrinta keentay inay dadka masaakiinta gumaadaan ba markay taa natiijo ka keeni kari waayeen ayay xaggaa kale u rogeen.
Isu socodka dadka, maadaama dad Soomaali oo badani ay wadadii ay dhulka isticmaalayaan, maxaa arrintaa idinka meel yaalla?
Waa sax Cabdi, arrintan waa laga tashay, waana ku talagalnay. Horta runtii waxa weeyaan isu socodka de Ethiopia lama kala goy karayo dalka dhulkii kale mataqaana iyaga ka sheeyey. Marka wadadii imika maraysay Harar maraysay, wadadii sii maraysay bataatanba waanu xidhnay, way xidhan tahay. Xaggan cidina kama tagto, xaggaana cidi kama soo marto. Dadkii shacabka ee meelaha jooga deganaana dee dhulka kale inta kale uu fiyow yahay, maxaan kule meeshaas dadka ka dhacday mooyaane kale uu fiyow yahay. Inta halkaa joogtana waxaa soo badbaadiyay ciidanka militariga. Isu socodkana wado kale ayaa jirta oonu samaynay oo maxaan kule xukuumadda samaysay hadda kahor, imikana runtii la dhamaystiray, oo dhinacan maxaan kule intay marto degmada Tuli Guuleed Dambal marta, halkaa Shiniile kadar cadiba dir halkaa laga galo. Marka wadadaasaan isticmaalaynay ilaa imika shalay iyo daraadba shacabkana loo sheegay ciddaa soo tegaysa waa dayuurada iyo wadadaas ma la isticmaalaya. Marka totally wax baahiyo loo qabo ma jirto haba yaraatee. Inay wax nooga yimaadaan uma baahnin, inay wax maraana looma baahna.
Waxaa la sheegayaa in qaad sunaysan lasoo geliyey ayaa miidiyaha lasoo geliyey oo Jigjiga la keenay. Maadaama qaadkii uu ka imanayo dhulkii, ma ka cabsi qabtaa inay soo suneeyaan?
Cabdiwaado, jaadkii waa runta, horta arrintaa waa la sameeyey, waanu xaqiijinay shalayto si cad ba maxaan ku dhaha nugu dhawaaqnay arrintaa. Dad ay sameeyeen jaad iyo macnaha jaad ay soo sameeyeen dadkii cunay oo markiiba ku xanuunsaday. Iyagu waxa weeyaan dee dadkan cadaawad dheer maadaama ay qaateen oo Soomaalida sida u gumaadi lahayn falowgeeda ay ku jiraan, tallaabo kasta wax ku yeeli karaan way qaateen. Marka jaadkan aawadayga loo yaqaano ee dhaadheer oo Soomaalidu aada u cunto ayay maxaan kule sameeyeen. Marka kaas markii ay sameeyeen go-aan bay xukuumaddu kasoo saartay, maxaan kulahay inaan jaadka aawadayga la keeni karin deegaankeena, oo meesha aawadayga waxba habeeratay qaada laga soo qaadanin, lana isticmaalo deegaanka lagu cunin. Waa la joojiyey, saasaa lagu joojiyey. Dadka maxaan kulahay horena waa la daweeyey runtii, 23 qof meelahaas ah xanuunka iyo sunta laga helo dhakhaatiirta markay baareen oo qaarkood dhiig hungaaceen, qaarna maxaan kuleeyahay beerku si kale noqdo. Marka runtii arrintaas go-aan baa laga qaatayba, ciidamada hadda laga soo qaadan dadkii bacmushariga jaadka keeni jiray waa loo sheegay maxaan kulahay inaanay qaadka awadayga keeni karin. Laakiin meelaha kale ama gobolada kale ee deegaamada kale ama deegaanka Oromada laftiisa gobolada kale jaadadka ka imanaya waa la isticmaali karaa, waa la iibsan karaa. Laakiin bataatanka jaadka awadayga ka baxa dib looma keenayo deegaankeena, maadaama uu shakigaa yeeshay amaba saada iyaguna ay Soomaalida la dagaalamayaan, annaguna dhinac kastoo dhaqaalaha dhinac walbaan kala dagaalamayna haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii, maadaama oo dee labadii deegaanba ay ku yaalaan dowladdii federaalka, maxaa xal aad u aragtaa se maxaa fariine dadka u diraysaa?
Horta fariinta kolley fariin anigu fariin kale oo maaragtay fariin ugu muhiimsanayd madaxweynaha u diray runtiina xukuumadda iyo anaga ahaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia mudane Cabdi Maxamed Cumar baa fariintii ugu muhiimsanayd isagaa diray. Taa midaan ahayn anigu kolley ma dirayo, intaa uu madaxweynuhu diray baa ku filan. De shacabku inay maaragtay nabadgelyada ilaaliyaan, inay maxaan ku leeyahay midnimada dhowraan, had iyo jeerada maxaan ku leeyahay ay dadka kale ku dhex nool ay ilaaliyaan, isdejiyaan. Intaa waa loo sheegay, waanay runtii ballan qaadeen shacabweyne inay arrintaas fulinayan haddii la yidhahdo. Dhinaca kalena waxa weye hawsha dowladda federaalka u taallaa, marba sidii xalku yahayna dowladda federaalka unbaa garanaysa haddii la yidhahdo. Waa la xalin doonaa insha Allah, waxa lasii socon maayaan oo wadanka dee sharciga kala dambeynta ka jira. Marka kulle waa la xalin doonaa insha Allah, xal fiican baan ka rajeyna haddii la yidhahdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay waraysiga aad khadka telefoonka igu siisay adigoo magaala madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jooga.
Aad baad umahadsantahay Cabdi mudan.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Axmed Maxamed Kore. Ta aynu waraysigan mid lamida aynu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahdii Toga Heral oo idinleh ammaanaha laayes maqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.